Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada daawan doontaana waxaa ugu waaweyn warar kala duwan oo kasoo baxaya tallaabooyin durba ay qaadayaan Somaliland, xogihii ugu dambeysay hub casriya oo lagu wareejiyey. Haddaba yay tahay dowladda keenta hubkan, dhaqaalaha lagu bixinayo, qarashaadkii ugu dambeeyey, fangareynta iyo sidoo kale dhinacyada ku lugtale arrintan ayaan muuqaalkan kuugu soo gudbin doonaa xogihiisii ugu dambeeyey. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo share garaysid, like saartid, meel fogaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbina, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Somaliland ayaa helaysa markan hubkii ugu cuslaa iyo dabaabaadkii ugu waaweynaa taariikhda marka la eego, kadib markii Israa'iil ay ku dhawaaqday aqoonsi iyo ictiraaf rasmi ah oo ay dunida ugu cadaadinayso in durbaba la aqoonsado Somaliland lana dadejiyo weliba qorshaha aqoonsigeeda. Tallaabooyinka hadda taagan ayaa u muuqda inay yihiin kuwo marba marka ka dambeysa sii kordhinaya xaaladaha jira, waxaana ay sare usii qaaday qorshayaashii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu waaweynaa ee arrinkan si gaara ula xiriira, iyada oo la xoojinayo tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Ayaa Somaliland markani waxay qaadaysaa mid ka mid ah xogaha markaasi la helayana ay muujinayaan tallaabadii ugu weyneed oo ay si deg deg ah markaan uga suurtagelinayso qorshaheeda gaarka ah, go-aankeeda iyo rabitaankeeda markaasi la xiriira tallaabooyinka isu soo tarayay maalmihii lasoo dhaafay, oo macluumaadka hadda la helayaba ay muujinayaan inay kordheen qorshihii ugu dambeeyey ee arrinkan la xiriira. Xogaha sidoo kale la helay ayaa muujinaya in ay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira go-aanada aadka u adag ee dhinacyadani ay qaateen, tallaabooyinka aadka u culus ee soo tarayay iyo weliba go-aanka ay sida adag markaasi ee ugu dhiiradeen dhinacan iyo Somaliland sidii ay u qaadi lahaayeen qorshaha ugu dambeeya ee arrinkan la xiriira. Tan iyo markii go-aankan ama tallaabadani ay Somaliland qaaday, waxaa soo tarayay dhacdooyinka kala duwan ee arrimahan la xiriira, tallaabooyinka waaweyn ee go-aan qaadashada leh iyo sidoo kale go-aanka ugu dambeeya ee markan loo gaaray si kama dambeysa tallaabooyinkana la xiriira. Xogaha aynu hadda helayno waxay intaasi kusii darayaan in Somaliland ay dadejinayso qorshaheedii ugu dambeeyey, tallaabooyinkii ugu waaweynaa iyo weliba go-aanada kama dambeysta ah ee lala xiriirinaya si gaar ah arrimahan hadda taagan, iyada oo diiradda la saarayo go-aankii ugu cuslaa oo ay si gaar ah markaan u qaadayaan dhinacyadan kala duwan. Muuqaalada la helayo ayaana muujinaya kuwo tallaabooyinka marba marka ka dambeysa sii adkeynaya. Hub iyo gaadiid dagaal oo cusub, qalab military iyo waxay helayaan qalab sirdoon intaba. Waxaa ugu weyn qalabka ama agabka ciidan ee Somaliland markan ay helayso hubka lidka diyaaradaha loo yaqaano oo ay Israel iyo dowlado kale ku taageerayaan. Tallaabooyinkan waxaa loo qaadayaa sida ugu dhaqsiyaha badan ama ugu degdegsiimada badan si loo kordhiyo tallaabooyinka ciidan ee hadda taagan, go-aanadii ugu dambeeyey, qorshaha arrinkan ku saabsan iyo weliba in la kordhiyo dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee go-aanadan markaasi la xiriira. Somaliland hadda waxay tallaabadani u qaadaysaa sidii ay markaasi u dadejin lahayd qorshaheeda gaarka ah ee arrimahan la xiriira, iyada oo la xoojinayo dhowrkii tallaabo ee ugu dambeeyey ee go-aanadan lala xiriiriyay, sidoo kalena u muuqanaya inay kordheen kadib markii lagu dhawaaqay tallaabooyin waaweyn oo ay dhinacyada taageersan hadda Somaliland ay sheegayaanba in loo dadejinayo qalabkan military sidii ay usii xoojin lahaayeen uguna sii dhiiran lahaayeen Somaliland inay qaadaan tallaabooyin kuwan kasii xageeya oo ay kusii adkeynayaan, iyada oo diyaarinta ciidamada militariga Somaliland ee qalabka sida si gaar ah ay hadda u qalabeynayaan Imaaraadka, Mareykanka iyo sidoo kale Israel, oo la rumaysan yahay inay si deg dega markaasi ay u dardargeliyeen go-aanadii ugu dambeeyey kadib markii Somaliland aqoonsigeeda Israel ay ku dhawaaqday, lana rumaysan yahay in ay jiraan dhinacyo kale oo faragelin ku haya Somaliland iyo xaalado khatar ah oo hadda kusoo wajahan, cabsida laga qabo dhibaatooyin kale oo imaan kara iyo weliba marxaladaha ay geli karaan Somaliland ayaa muujinaysa hadda in la kordhiyey qorshayaashii ugu dambeeyey ee go-aanada arrimahan la xiriira markaasi ku saleysan, iyo xogaha sida gaarka isku soo taraya ee macluumaadka la helayo ay muujinayaan weliba in la dedejiyey go-aankii ugu weynaa iyo qorshihii ugu cuslaa Oo ay diiradda ku saareen dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa tallaabooyinkan kala duwan ee macluumaadkan sida gaarka ah ula xiriirta. Xogaha aynu helnay ayaa muujinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay tallaabooyin waaweyn oo military iyo qorshayaal deg deg ah oo si gaara markaasi loola xiriiriyey dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay haddaba xoojiyeen tallaabooyinkan oo ahaa kuwii ugu waaweynaa sidii loo qaadi lahaa. Somalilandna markani waxay ku dhawaaqaysaa go-aankeedii ugu weynaa ee go-aanada arrimahan markaasi quseeya ama lala xiriirinayo si gaar ah loogu dardargeliyey. Waxaa maalmihii lasoo dhaafay ay xoogeysteen dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee la xiriiray arrimahani. Israel ayaana markaasi wixii ka dambeeyey iyana dhankeeda dadejiday qorshaheeda gaarka ah iyo arrimaha la xiriira tallaabooyinkan, iyada oo ay ku dhawaaqayso qorshaheedii ugu dambeeyey go-aanada sida gaarka ah loola xiriiriyey arrimahan ee markaasi lala xiriirinayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, culeysaadka jirana sare loogu sii qaadayay. Somaliland hadda waxa ay muujinayaan go-aankooda kama dambeysta ah, tallaabooyinkooda iyo qorshaha u degsan, waxaana ay ku celcelinayaan weli in go-aankooda uu halkii yahay, ayna markaasi qaadi doonaan tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo qorshayaal kale oo ay markaasi dedejiyeen, iyada oo loo arki karo tallaabooyinkan inay sii xoogeysteen dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey, kadib markii lagu dhawaaqay go-aano waaweyn oo aada u culus iyo tallaabooyin lala xiriirinayo dhinacyadani sidii loo soo afjari lahaa arrimaha ugu dambeeya ee la xiriira qorshaha kama dambeysta ah ee dhinacyadan markaasi sida gaarka ah loogu muujinayo. Macluumaadkii ugu dambeeyey hadda waxa ay markaasi muujinayaan in Somaliland ay si gaar ah u qaadayso tallaabooyinkeedii ugu waaweynaa ama go-aanadeedii ugu cuslaa tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshaha arrinkan la xiriira, iyada oo ay markaasi dhinacyada taageerada buuxa muujinayay ama siinayay Somalilandba ay ahaayeen dowlado waaweyn, dunida markii la eegana inteeda badan si adag markaasi uga jawaabayay xaaladaha kala duwan ee arrimahan la xiriira. Qorshaha ugu dambeeya ee tallaabadan ku saabsan iyo weliba go-aanka kama dambeysta ah ee isla arrimahani la xiriira, iyada oo loo eegayo xaaladihii ugu dambeeyey ee go-aanadan culus ee loo qaaday, tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee macluumaadkan la xiriira, si gaarana markaasi loo dardargeliyey go-aanada qorshaha ugu dambeeya ee sida adag markaasi lagaga jawaabayay marxaladihii ugu waaweynaa ee arrimahan la xiriira. Tan iyo markii lagu dhawaaqay isla tallaabooyinkani, waxa ay muujinayeen go-aanadu inay ahaayeen kuwo aada u culus oo waaweyn iyo tallaabooyin markaasi Somaliland ay u qaadayso sidii ay u dardargelin lahayd go-aankeeda kama dambeysta ah, qorshaheeda u degsan waqtiyadii lasoo dhaafay, iyo weliba tallaabooyinka military oo u muuqda inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey. Somaliland hadda waxay markaasi qaadaysaa mar kale dhaqdhaqaaqyo aada u culus oo ay markaasi ku xoojinayso tallaabooyinkeeda gaarka ah, iyada oo loo arki karo qorshahan in ay markaasi maalmihii lasoo dhaafay ay sii xoogeysanayeen, iyada oo ay haddaba markaa xoojiyeen dhinacyadan kala duwan go-aanada ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira iyo dhaqdhaqaaqyada tallaabooyinka waaweyn, diiraddana loo saaray sidii loo soo afjari lahaa qorshaha go-aanadan ku salaysan iyo tallaabooyinka waaweyn ee isla arrimahani la xiriira, iyada oo la qaaday mid ka mid ah qorshayaashii ugu waaweynaa ee arrimahan sida gaarka ah markaasi loola xiriiriyey. Macluumaadka kala duwan ee arrimahan markaasi hadda diiradda la saarayo ama lala xiriirinayo ku saleysan ayaa muujinaya kuwo aada u xoojiyey qorshaha ugu dambeeya go-aanada waaweyn ee sidoo kale muujinaya hadda in Somaliland iyo dhinacyadan kaleba ay sii xoojinayaan tallaabooyinkooda ugu dambeeya, waxaana durbaba la bedelayaa magaca qariiradda iyo sidoo kale dhismaha Somaliland guud ahaanba.
In magaca Somaliland durba la bedelo, qariirad cusub loo diyaariyo, sidoo kalena la qorsheeyo go-aano waaweyn oo aada u culus ayna u arkaan go-aano masiiri ah, Somalilandna saameyn xoogan ku dhex yeelanaysa. Xogaha ilaa iyo hadda la xaqiijiyay ayaa muujinaya in Somaliland ay iska bedeleyso magaca, waxa ayna ay la baxayaan magaca Maqrabiya oo markaasi u muuqanaysa hadda in ay ka guurayaan magacii hore.
Macrobiya ayaa hadda ah magac durbaba ay markaasi dowladaha qaarkood qorsheynayaan. Republic of Macrobiya ayaa noqon doona Somaliland magaceeda cusub ee ay la bixi doonto marka la eego go-aanka hadda la qaadayo, qorshaha aadka u culus iyo weliba waxa ku xindaaban. Waxay dhammaantood kasii dhigayaan go-aanadii ugu dambeeyey ama ugu cuslaa ee lagu gaarayo qorshahani. Xogahan ayaa waayihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwa aada u culus oo soo tarayay, waxaana qorshahani loo dadejiyey sida ugu dhaqsiyaha badan, iyada oo macluumaadkii ugu dambeeyey ee hadda la helayo ay muujinayaan inay kordheen go-aanadii ugu waaweynaa ee tallaabooyinkani loo qaadayo. Israel ayaa qorsheysay go-aankan kaalin weynna ku dhex leh, waxaana sida xogaha ay sheegayaan Somaliland ay qorsheynaysaa inay magaca bedelato, iyada oo dooneysa in ay la baxdo magaca ama ay markaasi laga bedelo magaca Somaliland oo ay markaasi hadda kadib la baxaan magacan cusub oo asalkiisu uu ka yimid Griiga, waana Republic of Macrobiya. Waxaana asalkiisa magacan uu ka yimid Griiga sida xogaha ugu dambeeya la helayo, taasi oo muujinaysa in Griigu uu qeyb ka noqon doono dhinacyada aqoonsan doono Somaliland iyo dowladaha waaweyn ee taageerada buuxda weliba indhala-aanta ah bixin doona. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee hadda la helay ayaana muujinaya mid soo dedejiyey qorshihii ugu weynaa ee arrinkan ku aadan, iyada oo xogaha la helayo ay si gaar ah markaasi u muujinayaan in lagu gaari doono go-aankan si deg deg ah, kadibna loo qaadi doono go-aano aada u culus iyo qorshayaal waaweyn, iyada oo ay durbaba la diyaariyey magaca cusub ee Somaliland, iyada oo la eegayo go-aanada kale ee xigi doona xaaladaha masiiriga ah ee ku xindaaban iyo sidoo kale qorshaha u degsan dhinacyadani go-aanka sida deg dega usoo gaaray, una muuqanaya hadda inay xoojinayaan tallaabooyinkoodii ugu dambeeyey ee lagu gaarayo go-aankan mideysan iyo qorshahan loo arko inuu yahay kii ugu weynaa ee lagu dardargeliyo tallaabooyin loo qaado dhinacyadan kala duwan ama go-aano lagu dedejiyo qorshaha sida gaarka ah loo soo tabinayay waqtiyadii ugu dambeeyey ee Somaliland sida gaarka ah markaasi loola xiriirinayay. Macluumaadkan waxa ay hadda muujinayaan sidoo kale inay sare usii kaceen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan waaweyn la xiriira, iyada oo la arki karo in ay dhinacyadani u muuqdaan kuwo sare u qaaday tallaabooyin waaweyn iyo go-aano aada u adag, waxaana ay diiradda saarayaan hadda mid ka mid ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey iyo go-aanadii ugu cuslaa. Somaliland ayaa tan iyo markii ay ku dhawaaqday qorshahan ama go-aankani waxaa xoogeystay tallaabooyinka la qaadayay iyo sidoo kale qorshayaasha degdega ah ee lagu dhawaaqayay, iyada oo hadda ay u muuqanayso inay sii laba jibaarmeen xogaha la helayo ee arrimahan la xiriira iyo go-aanadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinkan sida gaarka ah markaasi u khuseeya. In dowlada dhowra oo horleh ay ku biiraan safka hore ee Somaliland go-aanadeeda masiiriga ah, dhaqdhaqaaqyada hadda socda iyo tallaabooyinkanba waxa ay muujinayaan inay sare u kaceen qorshihii ugu weynaa iyo go-aanadii ugu cuslaa ee arrinkan loo gaaray, iyada oo hadda laga guuri doono magaca cusubna Somaliland ay qaadan doonto, tallaabooyinkaasina loo dadejinayo qorshihii ugu weynaa ee la xiriira dhacdooyinka hadda taagan ayaa si gaar ah waxay u muujinayaan in go-aankii ugu weynaa hadda loo gaarayo si loo soo gabagabeeyo qorshaha khariirada cusub ee Somaliland, magaca cusub ay la baxayaan iyo aqoonsiga dowladaha cusub ay sidoo kale ka heli doonaan, oo tallaabooyinkii ugu dambeeya hadday ugu jiraan dadaalada waaweyn ee socda ee go-aanadan la xiriira ayaana muujinaya kuwa gaaray heerkii ugu sarreeyey ee dhaqdhaqaaqa aadka u culus ee durbawa markaasi loo arko inuu yahay kii ugu weynaa ee macluumaadkani la xiriira ama loo gaarayo go-aankii ugu dambeeyey ee qorshahan sida gaarka ah loola xiriiriyey. Tan iyo markii lagu dhawaaqay go-aanadan waaweynna waxay soo tarayey dadaalo kala duwan iyo qorshayaal aada u culus oo dhinacyadani ay u qaadayeen tallaabooyinkooda ugu dambeeya.